Wallaahi eeg. Waan yar taabsaday. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta waa Arbaca. Waxaan ku soconaa Alsabiix. Alsabiix ayaan kasoo sameynayaa formationkii la sameynayay ministeerka wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka, Ministère de la Jeunesse de la Culture. Markaas waxaan marnay kartiyaasha oo dhan ee Jabuuti. FNP dan ku bilaabnay Angela, Arxiba, Quartier 6, Quartier 5, Quartier 4, Xajidiide, Leer, nacam, magaalada oo dhan ayaan soo maray. Imikana hijadahaan teganaa. Maantaan ila hadlayo Alsabiix ayaan ku soconaa. Brit holena waa Tajoora. Hijadaha kulleyba Ilaahay hadduu nafta noo daayo mid mid ayaan mari doonaa, laakiin iminka waxay suurta gashay intaan maro Alisabiix iyo Tajoora. De waa kaas. De maanta waan ii duubi doonaa, behind the scenes yar ayaan i tusi. Kolleyba vlog waxaas kumaba biirinba walaahi. Formationka wax badan, waqti badan ayay qaatay, energy badan, YouTube dhan ba ayaan iska dhigaba. Bar waa kaas walaalayaal, insha Allah waan ii duubi doonaa. Iminka waxaan la socdaa shaqaalihii wasaaradda, dee nala socda. Waxaan u malayaa horta Tajoora in yar baan xaggan ku biirin doonaa, laakiin Tajoora waa markii ugu horreysay noqon doontaa intaan tegayo. Marka muuqaal gooni ayaan ka duubayaa, xitaa hoteelka familigeyga yar ayaan kaxaysanayaa insha Allah. Alsabiix muuqaalo dalxiis wuu ku jiraa channelkayga, Carta wuu ku jiraa, laakiin Tajoora weli ma tegin. Marka Tajoora muuqaal gooni ayaan ka duubi doonaa. Waa kaas, Alsabiix waan imanay. Maasha Allah, formationkii si qurux badan ayay noogu dhacday. Xagan waxaa la joogaa directeurkeeni. Haye, maxaad inoo sheegay? Horta magacaaga dadka u sheeg.
Aad baan ku faraxsannahay. Dhalinyartu aad bay ku faraxsan tahay. Intaa in ka badanoo waxa weeyaan nasiibka helin oo waxa weeyaan ku hadal haysa goorma imanaysaa, noo imanaysaa jirta. Insha Allah intaana inaan fursad sii doontaa ayaan malaynaa insha Allah. Aad baan ku mahadnaqanaa insha Allah walaashay, soo dhawow.
Alsabiix si qurux badan ayaa lii soo dhaweeyay. Alsabiix waa dhulkeygii, waa dhulkan ku aqliyeystay. Anoo yar baan quraha ku jiray. Markaas maasha Allah, wallaahi si qurux badan ayaa ii soo dhaweysay. Waan ii mahad celinayaa.
Imankan amiin baan dhignaa.
Haa.
Aad baan u salaamaynaa gabadha noo timiday. Waa gabadheennii, meel dheer kama iman. Nin daaradiisii joogana goormaad gudaha gali lagama yidhaahdo. Kolkaa gabadha aqalkoogii bay timiday, aqalkoogiina way dhex joogtaa un. Iminkana aqalkoogii bay ku laami doontaa. Waxaan leenahay lagama maarmayo, casajooggu aad bay kugu isla joogaan. Waxay garab jooga starkii Cali Sabiix amba Jabuuti oo yidhaahdo. Waa kaa, aad baa nay salaamaya starkan u dhiibay.
Waxaan odhan lahaa waa la yidhi istaanka soo dhaweeyay, mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in la noqdo si qiimo badan.
Merci.
Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan channelkayga doonayaa intaan waqti yar aan ka qaato oo inankan horta aan baro. Anu maanta ma bartaba, laakiin maasha Allah, walaahi waxay cajabiyey fikiraadiisa, siduu hadlo iyo de waxaan rajeynaya intuu in yaroo dhiirigelina yar taabsiiyo dadka. Isbar magacaaga wade waxaa dhan dhegeysanaya.
Ay, magacaygu waa Aamin Maxamuud Are. Waxaan ka soo jeedaa Cali Sabiix. Waxaan ahay responsable de AMPH amba Agence Nationale Personne Handicap d'Ali Sabieh. Kolka wakaaladda dadka baahida gaarka leh Cali Sabiix, gobollo wixii soo hoos gala, Gacasbiyo, Casaamo, Cali Cadde, Holhol, Godacawo, Biyo Caday, waxaa oo dhan bay wada hoos yimaada Galiile. Wixii oo nikaaba hawshaasi ku shaqale ayaan maalintooda leeyahay. Waxaan halka horta ka salaamayaa oo salaam mudan directeur generaalkayga Ducaale Siciid Maxamuud Faarax Cabdi. Waxaan ku leeyahay waan ku salaamayaa adiga iyo kolleegada.
Waxaan xigsiinayaa madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geelle Axmed Cumar Cali. Waxaan leeyahay, monsieur le président, aad baan ku salaamaya adiga iyo marwadaadaba Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay, walaashay way ii timiday, axwaashayda i waraysatay, waxay igala kulantay dadka caadiga waxay kala kulmeen. Horta haddii anigoo aan ismacneeyo, waxaan ahay mucaadin baahi gaara leh oo u adeega dadka baahida gaarka leh. Bon, dameerku isagoo biyo saaray buu haraadilaa. Waxaan leeyahay, bulshadeedu waxay u badan yihiin dameerku waxaan sidaadee biyo tahay uu cabilaa hadduu garanayo. Marka waxaan leeyahay, bulshadu iyagoo hibe iskale ama doongu uu ku dhex jiro ayayna isticmaali karin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, maahin qofku inuu meel dhibnaado, maahin qofku inuu handicap noqdo. Qofku waa inuu noqdo qof isgaranaya inuu qof yahay oona wax dhalin karo oo wax qorin karo oo wax qabsan karo. Marka waxa weeyaan hawsha aan ku jiro aad bay u culus tahay. Marka dadka waxaan leeyahay, anigoo handicap ah oo qaybta aragtida ay iga maqan tahay ayaa haddana u dhaqmaa sidii dad aragtidooda u buuxdo, ayaan inta badan hadaaba. Marka uma baahno qofku inuu wax arko amba uu wax qabsan karo lixaadkiisu buuxo. Muhiimaddu waxa weeyaan, war jiritaankaaga ma qirsan tahay adigu? Adigu ma tahay qof wax qabsan kara? Adigu ma tahay qof wax urin kara? Waxa weeyaan, wax qabashaduna kuma xidhno qofku inuu iminka, for example, qisadii oo gaaban haddaan isoo qaato, nin baadiyaa khuruush baxayey, islaantiisii buu ka yidhi, "Khuruush baan baxayaa." Kolkaa baadiya qisadaasi waxay ka wuxuu ka yidhi, dee ayaad reerka kaga tegi bay ka tiri. Wuxuu ka yidhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisa lagaga tegay." Markaabay ka tiri, "War Ilaahay la gelay, rasuulku makii waa hore dhintay? Way ninka nin dhintay iga tegayo." Way oyday, bahdi bay iskugu yeedhay, ninku nin dhintay igaga tegayaaba, Ilaahay la gelay, nebigu makii waa hore dhintay? Marka aqoon la'aan baa islaantaa ka hadlisay. Haddii uu dhintay, haddii kalaba, xabiibku Ilaahay baa yidhi, ninka garta ama uu gartay. Marka aqoon la'aantu waa taa, aqoon la'aani inay dib nii dhigin. Waxa weeyaan, qof aan cilmi lahayn arlada Ilaahay kuma abuuro. Qofku wuxuun buu garanayaa. Waxaad garanaysa haddaad soo bandhigtina, wallaahi been kuma sheegayo, dadka waad u horayn. Dad aanan iskool fooldiyan oon cilmi lahayn ayaa maanta buug ku soo baxay Cali Sabiix oo la wada garanayaa. Marka waxaan leeyahay, dadaala, ha quusanina, ha jebina. Dadaalkuna kuma xidhno inaad qof sidaada uun wax ka sugtidi, ilaa waxaa dhici karta in adigu wax lagaa sugo. Qofka ha quusan baa leeyahay, qofka lama quusto. Waxaad tahayna waxaad garan kartaa markaad waxaa tahay aad garatid ayaad waxaad garanaysidna garan kartaa. Kolkaa waxaan leeyahay, aad baan ii salaamayaa gabadha janaalkan iskalama walaashay, aad baan ku salaamaya. Hana la iloobin, waqti walbana inaad nala joogtaan jecelahay. Balse ka waxaad leedahay, qofna ma quusanaysid, been kuma sheegayo, qof quursi baanan lahayn, qof kastaba wixii ku jiraad baaraysaa. Kolkaa waxaan leeyahay, adiguna waxa kugu jira Ilaahayaa soo bandhiga dee. Aad baan ku salaamaya.
Jazaak Allahu khayran walaalo, intaa waqti ay siisay. Anigu horta maanta umaan ku bartay, laakiin maasha Allah walaa, waa shakhsiyadaada iyo saa u hadlaysidba waxaa tahay dhiirigelin laba lugood leh oo socda.
Waa run.
Waxaana tahayna example. Markaas adiguna waxaa hadallo badan oo qurux badan ayaa motivation oo dee ku biirisay formationkaan sameynanay oo tu ani dee tay igu hartay waxay tahay, horumar haddaad doonaysid, haddii aad doonaysid isbedel, aday kaa bilaabmaysa.
Waa run.
Adu horta isbedel.
Waa run.
Isbedel baa raadinaysaa, horta aduu iska bilaaw, aduu iska dhaadhici intaaba dee tihidba waxaana rajeynaysid intaa. Insha Allah.
Waa run.
Markaas jazaak Allahu khayran walaalo.
Waan ku salaamayaa walaashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay, waxa weeyaan waa CDC-dii waxaan joogno. Kusoo dhawow CDC-dii. Waxa weeyaan waa xabxab.
Xabxab, maasha Allah.
Waa bartiiq.
Haw bartiiq kaniba.
Haa. Kolkaa waxaan ku talagalnay inaan ka sugnuun waddamo shisheeye wax maaha. Dhalinyartu way dadaali karaysaa. Markay halkan soo gasho dhalinyarta halkan bay yimaadiin, way fajacaan, xabxab ayaa ka baxay magaaladeenna.
Wallaahi.
Way yaaban yihiinba. Kolkaa waxaan ku talagalnay inay ay dhulka beertaan, ay dhulkooda jeclaadaan.
Dabaraan.
Hadday dhalinyarta noorka tahay iyo dhalinyarta shidka tahayba, dhulkooga inay beertaan baan ku talagalnay. Insha Allah, waxa weeyaan dee dadku hadday wax beertaan, U dhow midhahii cunaan.
Sax.
Marka dambe ayay yidhaahdeen, war waxaan dowladdu uma baahanayaaba meel security ka noqdaan.
Ah, waa run haa.
Iyaka dhaqaalo badan baa soo galaya.
Waa run haa.
Dhalinyarta ee malqayso dhan waxaan leeyahay, ya arrinkaa wallaahi baan nima sheegaya, faa'iido badan baa naga soo geli doonta. Intaa dhulka iska fadhfadhidiin, insha Allah dadaala.
Dadaala.
Dhulkiina noqota.
Qota.
Waa kharash badan baa naga soo galaya. Xaafadiinaa ku noolaanaysa, adaa naftaada ku noolaanaya, wixii aad beeratay baad cunaysaa.
Waa isku filnaanaysaa de.
Waa isku filnaanaysaa.
Ah, maasha Allah, mubaarak. Xab xab wallaahi eeg. Waan yar taabsaday. Maasha Allah.